Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, see tihiin? Ma la fiican yahay? Jimco wanaagsan dhammaan, insha Allahu tacaala. Laba xalqadood baa dhammaaday, xalqadii saddexaad ee ugu dambeysay insha Allahu tacaala calaamaadka ayaan insha Allahu maanta sheegi doonaa. Kadibna hadduu laa yidhaahdo waxyaabaha muwaasafaadka ah ee waxaasi la iskaga cilaajiyo ama qaabka looga hortago insha Allahu tacaala. Walaalo badan oo macnaha ila soo xidhiir insha Allahu tacala, bal su-aalihiinu dib baan insha Allah udhigi doonaa. Maanta insha Allahu waxaan sheegi doonaa hadduu laa yidhaahdo calaamadaha lagu gartay qofka maaragtay jinka uu taabtay. Kow, qofka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah calaamadahan. Hal ogow adigu, macnaheedu maaha dad calaamadahan qaar kamida isku aragto ama aad isku wada aragtaba inaad macnaha jin kugu jira ma aha, laakiin waa wax yani calaamaad ay culimmadu sheegeen wey. Kow, calaamadda koowaad waxaan ka dhiganaa maanta insha Allahu tacaala qoyaan ama dhidid qofku macnaha uu ka dareemo jidhkiisa ama xubnihiisa qaar ka mid a, dhidid badan oo macnaha xubnaha qaar ka mid a ama jidhkaba aada uga soconayo. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq aan dabiici ahayn oo xubnuhu iska dhaqaaqaan. Mathalan xubintaada muruqaada iska boodayo, boodada ku boodayso mathalan, yani xubnahaadii baad ma kontarooli karta fi bacdi alaxyaan, adoo waxaad arkaysaa iska dhaqdhaqaaqay. Dhaqdhaqaaqaas marka waxa weeye waa calaamad ka mid. Kow, qofku cadamu tarkiiz, qofku inuusan xasil, inuusan macnaha qof xasilan uusan ahayn, yani inuusan qofku uusan deganaynba, qof degan uusan ahayn. Waxaa kaloo ka mid a nufurun min adaa'i salaa, qofku inuu salaada uu tukado inuu ka cararo, salaadda ay dhibto oo salaaddii uusan doonaynin oo salaaddii uu karaahsanayo oo salaaddii uusan yani markii waqtigeeda la gaadho uu baqayo, uu diidayo, uu ka cararayo. Waxaa ka mid a inuu noco sidoo kale qira'at alqur'aan, qur-aanka inuu akriyo qofkii waaba ku dhibba, qur-aankii ma akrin karo. Mar hadduusan qur-aankii akrin karin marka arrintaasi oo qur-aankii uu diidayo ama markuu bilaabo qur-aankii uu lulmoonayo oo indhaha macnaha isku qabanayo, ama isla markiiba kitaabkii inuu qofki isku laabo uu jeclaanayo, ama markiiba wax kale uu u kacayo, ama telefoon uu ku mashquul, adigu un wax un qur-aankii ka mashquuliyo karaaye ay jirto, taana waxaa weeye calaamaadkeeda wey. Sidoo kale markuu aadaanka maqlo qofku irtibaak inuu sameeyo, in qof isku nuuxo markuu Allahu akbar, Allahu akbar muadinkii hore u maqlo, ama telefoonka ha noqdo ama ha noqdo TV-ga ama masaajidkaba ha joogo, markuu aadaanka lagu dhufto qofku inuu naxo, uu macnaha qof macnaha naxdin la soo booday oo kale uu noqdo. Waaya, waxaa kaloo ka mid a qofku aliqdaam calaa ficli almacaasi, qofku macsida inay u fududahay, yacni shayga macsida ah, xanta noqotaya, beenta noqotaya, zinada noqotaya, khamrada noqotaya, ribada noqotaya, Ilaahay lagu caasiya noqotaya, macsiyoo dhan baa qofkii waxay u tahay sahl, yani markiiba inuu sameeyo jecel yahay macsida. Xantoo kale maalan inuu horey wax qof ka xantuu jecel yahay, beenta inuu horey been ka sheego jecel yahay, khayaanada inuu khayaanadu iska jecel yahay, yani qof yani macsidii shayga macsida ahaayee Ilaahay lagu caasinaya noocuu dooniba ha noqdee ayaa qofkii sahl u ah, calaamaadka ka mid ta. Waay, qofkii inay ku dhacdo dayqus yani fi sadri, yani qofkii inuu qof cariiri ku jiro u noqdo, calaamaadkaasi kuwii horena waa la wadaaga. Sidoo kale inuu dareemo ashucuuru bilxusni haaliban, yani mar kastaba qofku inuu murugo dareemo, murugo ciil baa hayo, murugo sibuu u murugeysan yahay, murugaa maanta o dhan hayso, yani qofka asagana calaamaadka sixirka weyaan. Waaya, waxaa kaloo ka mid ah qofku jirkiisa inay macnaha xaraaro badan leedahay, kulayl mararka qaar uu leeyahay oo macnaha, laakiin atraafta mathalan gacmaha fiido, gacmaha fiidahooda hore iyo faraha gacmaha iyo lugaha farahoodii iyo inuu qabow ka dareemo, qabow inta kale laakiin uu kulul yahay ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofku ka dareemo xanuun dhabarka salkiisa, salka macnaha meeshaa daba nicista la yidhaahda ee dhabarka ugu dambeyso, inuu qofku ka dareemo maarata xanuun. Sidoo kale inuu qofku uu dareemo culays uu ka dareemo Jilbaha, labada jilib culays ka dareemaya, waxbaa saaran, ha xanuun iyo culays baa jiro. Sidoo kale qofku inuu dareemo yani xubnihiisoo xanuunsado, waliba xanuunka kala duwan, xanuunkaasoo marna imaanaya marna ka tegayo, gaar ahaan labada dhudhun ee lugaha iyo maaragtay labada lugaha hoose, maaragtay cukurada hoosa. Sidoo kale inuu ka dareemo xanuun sudaac aana dhammaanaynin, qofka inuu dareemo madax xanuun, yani madax xanuun aan dhammaanayninba, oo marka lala hadlana uu maratay nerfs noqonayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku hurdo badan, annawm alcamiiq, qofku inuu mararka qaar hurdo dheer u galo, hadduu seexdo uusan kici karinba ayaa lamid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku maaragtay inuu khuuro badan sameeyo, khuuro badan oo aan caadi ahayn, oo dee kuwan caadiga aan ahayn, iyo dhagaha inuu ka caburmo markuu seexanayo. Waay, sidoo kale qofku maaragtay balqam xarka xarka ah inuu ka yimaado, wax xarka xarka ah oo balqam. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a qofku inuu ka dareemo inuu waran kaga taagan yahay dhuunta, halka dhuunta cuntada canuufta inuusan laqi karin, oo markuu wax laqis yidhahdo wax jiq siinayo ayaa ka mid a. Cafwan. Waay, waxaa kaloo ka mid a inuu qofku neefsado inay ku dhibto, neefta inay dhibto, oo sanka marka qaar uu taago oo neeftaas ay uga soo baxdo ayaa ka mid a. Waay, inuu macnaha labada indhood uu wax kaga wareego, wareeg waxbaa kaga warwareegayo, wixiina ma taaban karo qofka asaga. Waay, qofka asaga ah inuu maaragtay markuu hurdada ka soo kaco farihiisa inuu laabi waayo, soo qaban waayo, oo farihii taagmayaan oo kale ayaa ka mid a. Inuu maqlo codad qariiba ah oo aan la fahmaynin, cod baad maqlaysaa laakiin ma fahmaysid wuxuu yahay ayaa ka mid ah. Sidoo kale inuu qofku dareemo mar kastaba in la daba socdo ama in lala socdo ama in la arko ama in xitaa telefoonkiisa la baarayo. Dad baa kombyuutarado dhahay, kombyuutarkayga waa lay dabamaray, boorsadeeda waa lay dabamaray, telefoonkayga waa la fiiriyey, waa la iga jabsaday, emailkayga waa la jabsaday, xaggaa laga soo galay. Maanta oo dhan muraaqaba, muraaqaba, muraaqaba. Yani waxaa laga yaabaa boorsada inuu shan jeer xidho qofku. Waaya, inuu maqlo dhawaaq codkiisa loogu dhawaaqayo, hebelow laleeyahay, haddana markuu fiiriyo usan waxba arkaynin qofki ayaa lamid ah. Waxaa ka mid ah inuu ku riyoodo qofku, uu macnaha ku qarwo waxyaaba cabsi geliyo oo khatar ah, oo xayawaanaadka welibana kuwa khatarta ah, ee gaar ahaan aydoo kale, masaskoo kale, Allahu mustacaan, iyo wax lamid ah inuu qofkaasi maqlo. Sidoo kale inuu jecel yahay maaragtay maantao dhan galmo inuu rabo, oo macnaha naagtiisa ama xaaskiisa uu daba ordayo, oo maarata maanta o dhan uusan istaagaynin, qof fadhiisan usan ahayn. Sidoo kale inuu dareemo qofku inuu nifaaq yahay, isagoo macnaha inuu yani iyo inuu raxmadda Ilaahay ka quusto. Yani mathalan wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay munaafiq baan ahay, munaafiq baan ahay, munaafiq baan ahay, oo si kalaa, laakiin cabsi ay ka keenayso, macnaha isna cabsida Ilahay isan ka keenaynin, si kale ahaan asagu naftiisa iskaga dhaadhicisay, iyo raxmadda Ilahay ka quusto. Qayb ka mida weeye, qaybo badan baa jira, lakin intaa insha Allah ku gabagabinaynaa. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacaala inuu il iyo sixir iyo jimba Ilahay naga ilaaliyo. Kadib waxaan samayn doonaa insha Allahu tacala bal qaabka la iskaga daaweynayo biidni illahi albaari ayaan u gudbi doonaa. Raalli noqda insha Allah, waa idinku dheereeyey. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.